Hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Ummadda ee ka mid ah urur siyaasadeeda Somaliland ayaa waxay magaalada Burco kusoo bandhigeen tiradii ugu badneyd musharaxiin iyagoo uga qaybgeli doono xisbigaasi.
Urur siyaasadeedka Ummadda oo ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland ayaa maanta si aan hore loogu arag markii ugu horreysay ugu soo bandhigay magaalada Burco musharaxiintii abid ugu badneyd ee ka qaybgalaysa doorashooyinka golaha deegaanka, kaasi oo mar keliya kusoo bandhigay magaalada Burco maanta 15 musharax oo ka sharaxan Burco oo ka qaybgalaysa doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaana xaflad ballaaran oo lagu qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco maanta soo buuxdhaafiyey boqolaal dadweynaha oo isaga kala yimi xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, islamarkaana iyagu ku gaashaana astaamaha u gaarka urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaana dadweynahani aadka u tirada badan oo isugu jiray cuqaal, salaadiin, boqoro iyo weliba haween, dhalinyaro iyo waxgarad kale oo tiro badan. Ugu horeyn baa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo weliba haweenka gobolka Togdheer, kuwaasi oo sheegay inay si ballaaran u taageersan yihiin urur siyaasadeedka Ummadda, islamarkaana ay tani ka turjumayso cududa uu ku leeyahay gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland.
Waxaan annaguna wadanaa ururka la yidhaaho Isutagga Xididada Somaliland. Haddaanu nahay 21-ka ardaa ee beeraha Gabooyaha ama Madhibaanba, waxaanu ku shubannay ururka Ummadda ayaanu ku shubannay.
Xildhibaan walba waxaa looga baahan yahay ninka uu urur kale ku jira ee ama meel kale jooga inuu codkiisa inuu soo helo keeno ayaa looga baahan yahay. Ummaddu waxay u baahan tahay ummadda, ummadduna ummadday rabtaa.
Qaar ka tirsan musharaxiinta golaha deegaanka uga qaybgalaysa urur siyaasadeedkani oo iyaguna hal urur siyaasadeedkani Ummadda oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa u ballan qaaday bulshada inay si daacada ugu adeegi doonaan, islamarkaana tilmaamay in ururka Ummadda ay codkooda siiyaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedkani Ummadda, Qaasim Sheekh Tubeec, gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdirashiid Maxamuud Cali iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka saddexaad Axmed Maxamed Nuur oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si ballaaran ugu dheeraaday urur siyaasadeedka Ummaddu inuu yahay mid bulshada Somaliland ba ay u siman tahay, balse aanu ahayn mid cid gaari leedahay.
Marka run ahaantii waxaan isku aragnaa in aan magac ka tegno. Waxaan idhaa, nin magac ka hadhay ma dhiman, nin magac ka hadhay ma dhiman, waa nool yahay. Lacagina wax ma tarto, baritay tegaysa. Horta aniga isaga dhexdayada kalsoonidaas iyo wadaninimo aan ka wada hadallo ayuun baana dhex taala.
Xildhibaan Bukhaari oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa isaguna ku dheeraaday taariikhda hogaamiyaha ururkani Dr Maxamed Cabdi Gaboose, uu ku sifeeyey inuu yahay halwiyey si weyn ugu soo halgamay sidii ururada siyaasadda loo furi lahaa, islamarkaana haatan u qalma in majraha dalka uu qabto. Gudoomiyaha urur siyaasadeedkani Ummadda Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo isagu gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeynba tacsi u diray shucuubta kala duwan ee qowmiyadaha dalka Itoobiya geerida ku timi ra-iisul wasaarihii dalkaasi Master Meles Zenawi. Waxaanu dhinaca kale Dr Maxamed Cabdi Gaboose uu xusay in ururka Ummaddu uu haatani kusii siqayo jidkii guusha iyo weliba kasbashada kalsoonida shacbiga Somaliland.
Baaxadda dadka meesha iskugu yimid ee dibadda aad iyo aad u buuxa, waxaa kaga habboonaa hoolkan inaan beero iyo fagaarayaal furan lagu qabto xafladdan ay ku habboonayd malaayiinta ku qof. Anigoo ku hadlaya magaca ururka Ummadda, anigoo ku hadlaya magaca shacbiga wax badan ay ka dhexeeyeen shacbiga Etoobiya, anigoo ku hadlaya xasuusta qaaliga ah ay nagu leeyihiin shacbiga Etoobiya, waxaan tacsi qalbiga ah u direynaa shacbi weynaha Etoobiya geerida ku timid ra'iisul wasaarahoodii qaaliga ahaa Meles Zenawi. Madaxweynaha waxaan xasuusin lahaa maalintii ololaha doorashadiisa aan marayey Burco, Berbera, meel walbaba waxaa jiray kuwa necbaa inuu kursiga fuulo oo dhagax iyo qiiq iyo dagaal ilaa Ceergaabo xabadee lagula qaaday. Maalintaa waxaan ahaa nin adiga iyo reerkaa ka soo jeedidba ay jecel yihiin ayaan ahaa, nin sharafle baan ahaa, nin wanaagsan baan ahaa, inankiinnii baan ahaa. Maalintaa waxaan ahaa inankiinnii baan ahaa.
Maanta maxaa isbedelay? Ma damaaci baa igalay baa dambi noqotay?
Ugu dambayntiina guud ahaanba waxaa maanta si weyn looga dareemayay gudaha magaalada Burco dhaqdhaqaaq ballaaran oo urur siyaasadeedka Ummaddu uu ka wado, iyadoo gaadiidka iyo weliba qaar ka tirsan shaaracyada magaalada Burcana ay ka babanayeen astaamaha iyo calamaanta u gaarka urur siyaasadeedkani Ummadda, taasi oo maantana xildhibaanadani aadka u tirada badani ay noqdeen kuwa bulshadu ay si weyn u hadal haysay. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.